Waxaan leeyahay saaxiibadeenna Israel ee cusub waxay ahaayeen dalkii qura ee markii ummaddeena la xasuuqayay inoo hadashay in the Security Council. They did it again in 2025. Where were the Muslim, the so-called Muslim Islamic world? Xaggee joogeen? Way naga aamuseen, way naga qarsadeen, wayna joojiyeen inaynu hadlaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Israel, thank you, we see you and we do appreciate inaad na barbar taagan tahay maanta. Shalom Shabbat. Ciddii ka naxaysana waxaan leenahay ka naxo nafta waa. Sidaa daraaddeed aynu codkeenna gaadhsiinno, waraaqa ha la qoro, MPyada ha lala hadlo, aynu tusno inuu codkeennu yahay a sound that matters, inaan layna aamusin karin, layna maquujin karin, codkeennana inaynu meel fog gaadhsiin karno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo diinteennuba waxayna amartay qof kasta oo kula dhaqmaya dhibna aan ku geysanayn inaanad dhibaatayn. Diintuna way ogolayd in laga qaato oo loo ogolaado inay trade lala sameeya. Nabigeenuba calayhi salaatu wasalaam wuu la samayn jiray trade. Aayadda la doonayo in si khalada loo isticmaalay ah "walan tarda canka alyahuud wala nasaara", barh baa la qaatay, barhna waa laga tegey. The so called Saudi Arabia wuxuu ahaa, iyadoo la ogyahay muqadasaadka islaamiga inay ilaaliso, inay keentay nasaara ama dadka kiristiyaanka keentay Sacuudiga, iyadaan qof muslima aan weydiinin, istishaarana ka qaadan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay danaha iyaga Somaliland waxa weeye a sovereign country, xorna u ah cidday doonto inay adduunyada la hadasho. Cidna kama ballan qaadanayno, mana weydiisanayno inaanu waxa danaha iyagu ku jiraan inaanu ka hadalno. Soo saa maaha? Somaliland, Somaliland ha jirto, ha waarto, cadowgeeduna ha jabo.